Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee lagaga soo horjeedo ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo. Booliska ayaa kala eriyey dad badan oo isugu soo baxay magaalada Butembo, halkaasi oo lagu waday in lagu aaso aas qaran oo loo sameynayey 20 qof oo lagu dilay dibadbaxyada dhowr maalmood ka socday waddankaasi. Ugu yaraan afar magaalo oo ku yaala bariga Kongo ayaa dibadbaxayaashu ay bartilmaameedsadeen xarumaha Qaramada Midoobay kadib markii ay ku eedeeyeen ciidamada caalamiga ah inay ka gaabiyeen in dadka rayidka ay ka ilaaliyaan weerarada kooxaha hubaysan. Booliska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa waxay ku kala eriyeen dadkii isugu soo baxay magaalada Butembo, iyadoo dadku naxashyada dadka dhintay ay ku soo bandhigayeen waddooyinka. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.